Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Puntland iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yahay mid kaligii talis ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo kale ku daadisay magaalada Muqdisho xilli biri la filayo in caasimadda ay ka dhacaan dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah iyo mucaaradka oo isfaham ka gaaray laba shuruudood oo uu aqbalay ra-iisul wasaaruhu, iyo Puntland oo sharaxaad ka bixi sababaha keentay shuruudaha ay ku xirtay shirka doorashooyinka. Intaas waxa ayaan qodobada warkeena ugu doorka roon, haatanna isagii oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga Universal ayaa si adag kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xiisadda adag ee magaalada Muqdisho ka jirta. Madaxweyne Gaas ayaa wareysigan taageero ugu muujiyey xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna sheegay in laga qaldan yahay, waa siduu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale wuxuu tilmaamay dibadbaxyada ay abaabulayaan uu ka dhashay rajo xumo laga qabo in ay dhacdo doorasho dimuqraadi ah. Xaq bay u leeyihiin musharaxiinta iyo dadka kale inay bannaan baxaan, dowladdana aad ayay u qaldan tahay inay hor istaagto. Banaanbaxa waxaa keenay rajo xumo iyo quus laga muujiyey in doorasho dimuqraadi ah ay dhacdo, ayuu yidhi mudane Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ra-iisul wasaare ka soo noqday dalka ayaa sidoo kale xusay inay muhiim tahay in laga hortago in awood milatari loo adeegsado shacabka. Dalkan 21 sano oo diktaatoriyad ah ayuu soo maray, waa in la diidaa in shacabka awood milatari lagu caburiyo, banaanbaxuna waa dastuuri, ayuu sii raaciyay Cabdiweli Gaas. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalinta berri ah lagu wado in dibadbax ka dhan ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo ay hadda abaabulayaan musharaxiinta, waxaana socda wadahadallo ku aadan dibadbaxaasi. Qaybihii hore ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Markanina ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Bakaal Media u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidan badan ku daadisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha ku dhow dhow Villa Soomaaliya. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in guryaha ku dhow madaxtooyada Soomaaliya la dejiyey dhalinyaro u daacad ah madaxweyne Farmaajo oo dhar cad ah, kuwaasoo ujeedooyin dhowr ah laga leeyahay. Ciidankan oo sidoo kale la geeyey qaybo kale oo magaalada ka mid ah ayaa lagu waramayaa inay ka hortegi doonaan banaanbaxyada la filayo in toddobaadkan lagu qabto magaalada Muqdisho, oo ay suurtagal tahay in mar kale ay rabshado hareeyaan. Banaanbaxa ayaa qorshuhu wuxuu yahay inuu 26-ka bishan Febraayo oo Jimcaha ah uu ka dhaco agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon oo aad ugu dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda ayaa horay ciidamo militari ah u geysay taallada, hase yeeshee kuwan dharcadka ah ayaa lagu waramayaa inay sii xoojin doonaan kuwaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay inay u diyaarsan yihiin inay dowladda difaacaan haddii uu dagaal dhaco oo ay xaaladdu faraha ka baxdo. Dhallinyaradan ayaa la siiyey hub, waxaana loo kireeyey guryo ku hareereysan madaxtooyada, waxaana la siiyey amar ah inaysan hubkooda bannaanka u soo bixin ilaa laga amro. Haddii dagaal uu dhaco oo lasoo weeraro ayay howlgeli doonaan, waana ciidan dadka ku cusub, qalabkoodana loo dhammaystiray. Guryaha ay degan yihiinna iyo lacagtoodaba waa laga bixinayaa, waayo iyaga maba awoodaan, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada amniga Soomaaliya oo inoo warramay. Wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaad weli daawanaysaan. Xoga aan ka helayno waa waantii laga dhex waday golaha midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegaysa in isfaham laga gaaray xalay. Ilo ku dhow xubnaha ergada waawaanta ka dhex wada ra-iisul wasaaraha iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa Bakaal Media u sheegay in dhinacyada ay ku heshiiyeen inay maanta kulan qada ah ku yeeshaan hoteelka Dikale, kulankaas oo ay ka qaybgalayaan midowda musharaxiinta, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug iyo Hirshabelle. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in is-afgaradka uu yimid kadib markii Rooble uu aqbalay laba ka mid ah saddex qodob oo ay soo gudbiyeen musharaxiinta. Qodobadan ay musharaxiintu ku xireen la kulanka madaxdaasi ayaa kala ahaa: 1, in la cambaareeyo raaligelina laga bixiyo wixii dhacay 19-kii Febraayo. 2, in banaanbaxa la ogolaado. 3, in shirarka wadatashiga qaran laga qaybgeliyo musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa aqbalay labada qodob ee hore, balse qodobka saddexaad ee ka qaybgalka shirarka ayuu sheegay inuu yahay mid ku xiran madaxweynaha oo gacantiisa ay ka baxsan tahay. Arrintan ayaa imanaysa iyada oo golaha midowda musharaxiinta Soomaaliya oo maanta shir jiraad ku qabtay Muqdisho ay mar kale ku celiyeen in banaanbaxa ay dhigayaan Jimcaha soo socda, iyagoo sharci darro aysan aqbali doonin ku tilmaamay go-aankii shalay ay xukuumadda xilgaarsiinta ku sheegtay in wax banaanbax ah aysan Muqdisho lagu qaban karin. Markanina Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay sababihii keenay in shuruudo adag ay ku xirto ka qaybgalka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa ugu horeyn sheegay in maamulka Puntland ay diyaar u tahay inay dalka ka dhacdo doorasho xalaal ah oo la isla ogol yahay ama ay wada ogol yihiin dhammaan maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo saamileyda siyaasadda. Wasiirka oo wareysi siiyey idaacadda VOA ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in beesha caalamka ay kasoo qayb gasho kulamada looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya, si damaanad qaad looga helo qodobada lagu heshiiyo iyo sidii loo fulin lahaa. Madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu wasiirku ku eedeeyey inay dhowr jeer ku fashilmeen fulinta qodobadii lagu heshiiyey, taasna ay sabab u noqotay in Puntland ay soo bandhigto shuruudahan, gaar ahaan in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto. Wasiir Timacadde oo wax laga weydiiyey sababta keentay in Puntland ay dalbato in taliyayaasha ciidamada la bedelo ayuu sheegay intaasi ay sabab u tahay maadaama ay taliyayaasha qayb ka noqdaan ololaha dib u soo doorashada madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa siduu hadalka u dhiga wasiirku. Hadalka wasiir Timacadde ayaa imanaya kadib markii maamulka Puntland uu xalay soo saaray ilaa iyo 8 shuruudood oo ku aadan ka qaybgalka shirka la filayo in looga hadlo arrimaha doorashooyinka dalka. Qaybihii dambe ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaan isla soo gaarnay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa warqada u diray beesha caalamka waxa ay kaga codsadeen in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo xilka qaadis lagu sameeyo. Qoraalka ka soo baxa musharaxiinta ayaa looga dalbaday qodobo ay ka mid yihiin xilalka laga qaado taliyayaasha ciidamada ee ka midka ahaa weerarkii Jimcaha ama qaybta ka ahaa weerarka Jimcihii lasoo dhaafay musharaxiinta lagu qaaday, iyadoo midowga ay ka dalbadeen saaxiibada Soomaaliya in ciidamada Haramcad laga saaro ilaalinta ammaanka doorashada. Qodobada musharaxiinta ay u gudbiyeen beesha caalamka ayaana kala ahaa: 1, in baaris madax bannaan lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday hotelkii ay degganaayeen madaxweynayaashii iyo weerarkii lagu qaaday banaanbaxayaasha isugu jiray shacabka iyo hoggaanka mucaaradka. 2, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa inuu awooddiisa ku wareejiyo golo qaran oo kumeel gaar ah. 3, waa in laga heshiiyo howlaha uu muranku ka taagan yahay sida guddiyada doorashada, kuraasta Somaliland iyo arrinta gobolka Gedo. 4, midowda musharaxiinta waa inay si toos ah uga qayb galaan golo wadatashi ah oo doorashada ama shirarka wadatashiga ee doorashooyinka. 5, waa in la helo furfurnaan xagga siyaasadda oo ay ku jirto si xor ah in loo dibadbaxo, qabashada kulamada, ololayaasha, safarka, xorriyadda hadalka iyo in loo sinaado warbaahinta qaranka. 6, taliyayaasha militariga, booliska iyo sirdoonka ee ku lugta lahaa weeraradii lagu qaaday mucaaradka waa in la casilaa lana magacaabaa taliyayaal cusub oo aan ku lug lahayn siyaasadda. 7, booliska oo laga saaro Haramcad iyo AMISOM waa inay mas-uul ka noqdaan amniga doorashada. 8, jadwalka cusub ee doorashada waa inuusan dhaafin 60 maalmood iyo in beesha caalamka ay damaanad qaado fulinta arrimaha lagu muransan yahay. 9 oo ah qodobka ugu dambeeya, waa in kulamada soo socda lagu qabto meel amni ah. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa haatan ah mid laga dareemayo culayska siyaasadda iyo midka amni. Berri oo Jimco ah ayaa la filayaa in banaanbaxyo waaweyn ay caasimadda ka qabsoomaan, lamana oga sida uu noqon doono xaalka caasimadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo dhoobtay inta badan isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana baraha bulshada laiskula wadaagayaa sawiro laga soo qaaday ciidamada ka hortaga rabshadaha oo madaxtooyadu markii ugu horreysay ay u adeegsanayso si looga hortago dibadbaxyada. Sidoo kale ciidamada Haramcad iyo Gorgor ayaa ku jira heegan buuxa, iyagoo xeryahooda ku diyaarsan. Ciidamada bariiska ee ku sugan saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxaa loo diray xalay tole warqado lagu sheegaya in heegan 100% ay galaan. Sidoo kale wararka aan helin ayaa waxay sheegayaan in ciidamada mushaaraadkoodii loo diray xalay oo ay ku beegneed 24-ka bisha labaad 2021-ka, taasi oo ku tusinaysa in ciidamada oo mushaarkooda la siiyo waqtigooda ka hor ay ka dhigan tahay in dalka uu ku jiro xaalad khatar ah oo halis ku ah amniga guud ee qaranka iyo kan caasimadda. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, haddii aad muuqaalkan ka heshana like saar. Mahadsanid.